Murashax Iid Xasan Aw Muuse oo u taagan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex ayaa safar ku tegey magaalada Balligubadle ee xarunta Hawd. Murashax Iid Xasan Aw Muuse oo muddooyinkii u dambeeyey wada qorshe uu fikirkiisa siyaasiga kula wadaagayo dhallinyarada, waayeelka, haweenka iyo bulshada qaybaheega kala duwan ayaa kulan la qaatay dhallinyarada magaalada Balligubadle, iyadoo dhallinyaraduna murashaxa si diiran ugu soo dhoweeyeen magaalada. Murashaxa oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada la wadaagay qorshihiisa iyo waxyaabaha uu u taagan yahay inuu wax ka qabto.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarada magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, oon leeyahay jasaakum Allahu khayran sida aad wakhtigiina qaaliga ah aada igu soo horteen, aynu u wada sheekaysanay, aynu u wadaagnay fikirka ee aynu isula qaadanay fikirka tolmoon ee ay tahay in dalkan lagaga arrimiyo. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaanan noqon xildhibaan keligii shaqaysta noqda, ee xildhibaan ummadda u shaqeeya inaan noqdo, sidaan horeba ugu soo shaqaynayey. Anigoo yar 14 jira ayaan anigu isdiray qadiyadda Somaliland u noqday. 21kii sannadood ee ugu dambeeyeyna waxaan ka shaqaynayay ururada bulshada. 30-ka Somaliland, 30-kaas sannadood ee maanta ay Somaliland jirtana waxaan u ahaa isdiray qadiyadda Somaliland. Marka aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha ka dhigo kii wanaaggaad ku tuhmaysaan kaga dhabeeya. Waxaan aada ugu faraxsanahay midda kale inaan maanta oo 18-kii May la joogo, sanad guurihii 30aad, aan maanta ku qaato sanad guuraha 30aad xuskiisa magaalada Baligubadle oo ah xaruntii halgankii dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf weyn bay ii tahay, xasuus taariikhiya ii tahay. Aadna waxaan ugu beegay, si qorshaysan baan ugu beegay in 18-ka May aan imaado Baligubadle. Sababtaan ugu beegayna waxa weeyaan inay tahay xaruntii halgankii dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aad baan runtii u faraxsanahay maanta. Dhallinyarada halkan ila joogta iyo dalwadaagteyda shaashadaha iga daawan doonaba waxaan leeyahay sanad guure wacan. Maanta 30 sannadood baynu madaxa ka jarnay. Waxaan u halgami doonaa in 30-kaa sannadood aynu madaxa ka jarnay waxyaabihii inaga beedhay, inaga qalloocsamay, aynu saxno, oo ay ka mid tahay koryeelidda qarannimada, oo ay ka mid tahay in lagaga dhabeeyo qarannimada Somaliland.
Qaar ka mida dhallinyarada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay fikirkiisa iyo qaabka uu doonayo in loogu codeeyo ay aad ula dhaceen.
Waxaan maanta magaalada Balligubadle kusoo dhaweynay musharax xildhibaan golaha wakiilada Iid Xasan Muuse, oo runtii maanta la yeeshay kulan dhallinyarada gobolka Hawd, isagoo ku qanciya ajandaha uu ku gelayo doorashada, isla markaasina soo bandhigay inuu ku tartamayo Somaliland la wada leeyahay, isla markaasna meelaha laga arrimin doono uu geynayo fikirka iyo Somaliland jacayl.
Idil ahaan dhallinyarada magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya afka guddida kambeynka musharax Iid Xasan Aw Muuse, guddoomiyaha guddida, maanta oo ah 18-kii May, maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu musharax Iidna qorshaha ugu daray maadaama ay tahay magaalada Balligubadle inay tahay magaaladii laga xoreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, inaan maanta 18 May idinkula xusno magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Dhalinyartiina qiimaha badan, sida aad noogu soo dhoweyseen aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Waxaan leenahay shukran.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.